Daawadayaal, afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac uu markii ugu horreysay ka mid noqday xubnaha cusub ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. In ugu horreyn afhayeen, in xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye awal hore kuma jirin, halkeed ka soo gashay?
Waan ku faraxsanay inaan galay xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Shirkii oo maalintii labaad galay, ajendihii shirka oo si rasmiya u socda, shirkii oo guud ahaan habsami u socda. Waan uga mahad celinayaa xisbiga Kulmiye hogaankiisaba inaan ka mid noqdo golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Waxaana xisbiyaha, xisbiguna waa xisbi ballaadhan, waa xisbi dimuqraadiya, waa xisbi wadaaga oo dadku wada leeyihiin oo kaadiriinta Kulmiye oo dhan ka dhexeeya. Markaa kuwa galay lama oran hebel baa soo gelay cirkay ka soo dhaceene, maalin unbuu nin waliba galay, ilaa madaxweynaha maanta, ilaa madaxweynihii hore oo markay aasaasayeen dee ka mid noqday. Marka inaan golihii dhexe xisbiga Kulmiye ka mid noqdo maanta waan ka mid noqdo, waan galay, waana la ansixiyo. Laga bilaabo saacadda xubin golaha dhexe xisbiga Kulmiya ayaan ahay, xisbinimadaydan ku galay. Haddaan su-aashaadii kaaga jawaabo.
Waxaa jiray xubno ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo muddo badanna ka soo tirsanaa golihii hore wasiirada ku jiray, balse xubinnimadii golaha dhexe xisbigaasi ku waayey kadib markii ay ka mid noqon waayeen xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi oo ay wasiirnimo ka heli waayeen. In xildhibaannimada golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye adigu ma waxaad ku heshay cid baad beddeshay mise xilkaad ahayd ku heshay?
Walaal, xisbiga Kulmiye xeer hoosaad buu leeyahay uu raaco oo muujinaya hanaanka golaha dhexe sida loo galayo ciddaan gelin. Xildhibaanada qaranka ee xisbiga Kulmiye ooga soo baxay golihii deegaanka iyo golaha wakiiladu waa xildhibaano golaha dhexaa. Golaha wasiirada ee markaa fadhiya ee madaxweynuhu magacaabayna waa xildhibaano si toosa u galo iyaguna golaha dhexaa. Xukuumaddii hore Axmed Silaanyo wasiiradii ka tirsanaa golaha dhexay ku ahaayeen wasiirnimada. Wasiiradan cusub ee maanta xukuumadda Muuse Biixi ayaa fadhiya shirka maanta oo golihii dhexe galay. Ninkii wasiirka ahaa ee Kulmiye ahaa ee golaha dhexe ku ahaa wasiirnimadu markuu wasiirnimadii waayey, maaha macnaheedu xisbinimadii buu waayey, golihii dhexuunbuu ka baxay. Laakiin waa niman xisbigii ah, waa niman jooga. Xisbiga Kulmiyena waa daahfurnaan shaqadiisa iyo barnaamijkiisa iyo golihiisa dhexe iyo wixiisuba. Markaa nimanka saaxiibada ee wasiiradaya waxa weeyaan wasiiradii bay ku hayeen. Biri hadday wasiirra noqdaanna way noqonayaan, haddii ay sifaha kale xisbiga soo maraanna dee golaha dhexe way ka mid noqon doonaan.
Afhayeen, waxaa jirtay intii uu furmayey shirkan golaha dhexe xisbiga Kulmiye dareen baa aad u jiray la hadal hayo oo ku saabsan in la kala saaro hoggaanka xisbiga iyo xukuumaddii, islamarkaana xisbiga Kulmiye uu yeesho hoggaan u gaara sidii xukuumaddii horeba. In ajendaha shirka laguma soo dirin in hoggaan xisbiga lagu doorto. Waqti xaadirkan markaad eegto xaaladda xisbiga ku jiro, ma kuu muuqataa inay mudan tahay in la kala saaro hoggaankii xisbiga iyo xukuumaddii oo madaxweynuhu wareejiyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye?
Xisbiga Kulmiye xeer hoosaad buu leeyahay, xeerkiisaa dhigaya, waxbaa xeerkiisu dhigaya, dastuurka qarankuna wax buu siiyey. Ma jirto xeer diidaya in madaxweynaha qaranku u ahaado guddoomiyaha xisbiga, mana jirto xeerka xisbigu wuxuu ku diidayo inay labadu kala baxaan. Madaxweynuhu waa guddoomiyaha xisbiga, waana madaxweynihii qaranka. Shirkan golaha dhexe ee lixaad ajendayaal uu xisbigu isla gartay oo dibadda ku soo gorfeeyey oo la soo qaabeeyey oo qorshaysan ayaa yaalla, kuma jiro ajendahaas. Ajendayaasha waxaa ka mid ah in golaha dhexe xubnihii ka baxay loo gacan taago inay banneeyaan, in xubnaha golaha dhexaan ka mid ahay ay soo galaan, in guddoomiyihii golaha dhexe oo bannaanaa la buuxiyo oo la doorto, isagii ku-xigeenkiisii waa la doorto, waa la buuxiyey, in xisbiga iyo xukuumadda xisaabtamaan ajendayaasha kale meesha yaalla dee la isweydiiyo. Markaa walaal, waxay ku kala duwan yihiin, xisbigu xeer buu leeyahan ku yidhi, waa heshiisna uu leeyahay u qeexan u qoran. Wixii lagu heshiiyey ee dowlad mudaxileedkii hore Kulmiye lagu heshiiyey, Kulmiye wuu isu fuliyaayoo ballanta beenta ama yaqaan iskagama baxo. Tan maantana haddii madaxweynuhu guddoomiyenimada wareejinayo oo golihii iyo shirweynihii keenayo iyo haddii uu haynayo, labadaba xeer kuu ogolya. Taana Kulmiye isagaa hore ugu heshiiyey, tan maantana Kulmiye isagaa isku ogoloo ku wada socda.
Adigu fikir ahaan ma taageersantay waqti xaadirkan in la joogo in la kala saaro hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda?
Anugu xubin dee golaha dhexaa baan ahayo, afkaarteeda iyo fikirkaygana xor baan u hay, balse waxaan anigu soo jeedin karay waxaan anigu bir ku goyn kara maahee. Madaxweynahaygu inuu guddoomiyaha xisbiga ahaado dee waan arkaayo, waan ogolahay oo raalli baan ku ahay. Marka taa la yimaado dee maalintaasay furintaan ka jawaabi.